Raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Royal TV oo idinkaga imaada xarunta magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin akrinaya anigoo Cismaan Ceynsha. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamuud Silaanyo ayaa ka qayb galay aas qarno loo sameeyey marxuum Fu'aad Aadan Cadde. Warbixinta warkaasi waxaa inoo haya Yaxya Sheekh Ismaaciil oo nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Allah u naxariistay, waxaa maanta la soo gaadhsiiyey meydka marxuum Fu'aad Aadan Cadde magaalada Hargeysa, iyada oona halkaasi loogu sameeyey aas qaran, kana soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo saraakiil aad u tiro badan. Marxuumka markii la keenay xabaalaha ayaa waxaa tacsiyado kala duwan u diray mas-uuliyiintii ka soo qayb galay oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu Alla u naxariisto, ehelkiiyo qaraabadii uu ka baxayna samiriye iimaan ka siiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Fu'aadan Cadde naxariistii janna Ilaahay ka waraabsho, ehelkuu ka geeriyooday, qoyskuu ka geeriyooday iyo qaranka Somaliland Ilaahay samariyana ka siiyo. Waxaa insaan aad u wanaagsan, shakhsi wanaagsan buu ahaa, wadaniya, dhiiran, aad iyo aad u fiican buu ahaa. Waxaan leenahay naxariistii janna Ilaahay ka waraabsho.
Waxaan shacbiga reer Somaliland dhammaantii ka tacsiyadaynayaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo caasaskiisii iyo carruurtiisiiba walaalkeen Fu'aad Aadan Cadde oo ahaa qeesi qaran oo shacbiga reer Somaliland codkiisa iyo araggiisaba jeclaayeen. Ilaahay lahaana qaatay maanta. Isaga Ilaahay ha u naxariisto, dembi dhaafna ha siiyo, jannada firdowsaha ka waraabiyo.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa marxuum Fu'aad in Ilaahay jannadiisa ka waraabiyo, ummadda reer Somalilandna guud ahaan Ilaahay ka siiyo samriyo iimaan, gaar ahaanna eheladii iyo qaraabadii uu ka tegey. Runtii wuxuu ahaa nin geesi ah oo muwaadin wanaagsanah oo calool fayow.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Fu'aad Aadan Cadde wuxuu ahaa nin qaran. Waxaan leeyahay Ilaahay qaranka Somaliland iyo ehelkii iyo qaraabadiiba samariyana ka siiyo, isagana jannadii firdowsa ha geeyo. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta halkan u joognaa xabaashii ama aaska Fu'aad Aadan Cadde. Runtii wuxuu ahaa oday weyn oo reer Somaliland ah, dalkan iyo dadkan wax badan kusoo kordhiyey, hadday tahay nabadeyntiisii iyo hadday tahay uskeenkii dadka. Nin weyn oo inaga baxay ayuu ahaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu samir iyo iimaan inaga siiyo.
Raajicuun. Waxaan halkan jeclahay inaan tacsi uga diro ummadda reer Somaliland geeridii naxdinta lahayd ee ku timi. Allah u naxariistee Fu'aad Aadan Cadde oo ahaa oday reer Somaliland ah. Fu'aad wuxuu runtii ahaa oday door weyn ka soo qaatay dibudhiskii Somaliland, markii horena runtii ka mid ahaa raggii wax ku bartay dugsigii Sheekh. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay u naxariisto.
Dembi buu ka geli karaa ummadda, ha la saamaxo, ha la saamaxo. Annagoo dhan annana waa saamaxnay insha Allah, haddii isagana Ilahay qowlu thaabitka Ilaaha siiyo.
Sidoo kale waxaa taariikh kooban ka bixiyey marxuumka gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiya Muuse Biixi Cabdi, isagoona sheegay.
Aadan Cadde wuxuu ka mid ahaa marka Aadan Cadde iyo ninka la yidhaha Fagara, Allah u naxariistay, oo ka horreeyey, iyo Yaasiin Dheere iyo, Allah u naxariistay, Inada Haraf Qarshe iyo Ugaas Garaadkii, waxay ahayd calaamadaha ama tiirarka Somaliland. Marka Somaliland la yidhaahdo, tiirarka lagu garta ay ahaayeen Sakhraan, Fagare, Yaasiin Xaaji Nuur, Afqarshe. Yacni dadkii Somaliland waxay ahaayeen u soo maray halgan aan cidina u soo marin. Fu'aad Aadan Cadde nabadda Somaliland iyo qarannimada Somaliland wuxuu ka yeelay nina kamuu yeelin. 91-kii markaasna soo gashay, saddex aabbihii dhalay iyo laba ay dhaleen, shantaasaa maalin loo dilay. Wuxuu ahaa ninka shantaasoo meydkeedu yaallay yidhi nabad ha la qaato oo Somaliland ha la dhiso ee aan saa u eegin. Yaa saa yeeli karaa? Bini aadmiintaa yeeli karaa? Intiina iyo inta iminka dhegeysanaysaa waa yarti. Saddex aabbahaa dhalay iyo laba ay dhaleen meydkoodii yaalla, nabad baan ka qaatay, Somaliland baan ku dhisayaa, waa ninka yeeli karaa? Waa 91-kii markii aslam soo gashay ee weli colaadi jireen. Ilaa maalintaa Fu'aadan Cadde Somaliland kama dhaqaaqin. Ilaa maalinkaa maanta ah muu ahayn ninay dani badda inuu Somaliland joogo. 10uu dhalay baa Yurub joogay iyo Maraykan oo weliba ku ladnaa faamiliska la iska daayay oo intaa kolba fiisa soo diray abkaali lahaa. Wuxuu ka doortay inuu qarannimada Somaliland ilaaliyo ilaa uu caafimaadkiisu baaba'ay. Xataa fiisooyinka waa la soo diri jiray, way dhici jireen. Wuxuu ku dhahay shir baa ii dhimina ii kaadi. Fu'aadan Caddo wuxuu ahaa ninka taa yeelay.
Wuxuu ahaa ninkii dadkii ugu horreeyey Afweyne xidhay, 7 sano jeelka Hargeysa ku dhameeyey, seedkii baa la sii daayay. Fu'aadan Cadde ilaa maalintii uu dab qaado iskuul hashaa ka baxay, Somaliland qarnimadu buu taagnaa, u dhex taagnaa. Maantana ku geeriyooday. Waxaa loo baahan yahay in Ilaahay dadkan u kiciyo dad caynkaasoo kale ah oo qarnimada eega oo waxa hoose ilooba oo dhisa.
Marxuumka ayaa taariikhda Somaliland baaldahaba kaga jira, islamarkaasina marxalado kala duwan la soo maray sidii jiritaanka Somaliland uu u sii joogi lahaa, iyadoona gebagabadii markii tii alle ay u timid marxuumka loo sameeyey aas qaran. Yaxya Sheekh Ismaaciil, telefishinka caalamiga ee Royal TV, magaalada Hargeysa.
Munaasabad loogu talagalay dabaaldega ciidda Ciidulfitriga oo ay soo qabanqaabisay hay-adda CCA oo lagu qabtay Muqdisho. Warbixinta warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Maxamed Maxamuud.
Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta degmada Kaaraan ee gobolkani Banaadir ayaa loogu dabaaldegayay maalinta Ciidulfitriga, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin aad u fara badan oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda hay-adda CCA oo iyadu soo qabanqaabisay munaasabadani. Intii lagu guda jiray munaasabadani ayaa lasoo bandhigay ciyaaro ka turjumaya dhaqanka Soomaalida iyo heese wadani ah oo ay qaadayeen fanaaniin da'yar. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ee kasoo qayb gashay munaasabadani ayaa si weyn uga mahad celiyey, iyagoo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin inay maanta kasoo qayb galaan munaasabadani lagu weyneynayo maalinta Ciidulfitriga, islamarkaasina lagu soo bandhigayo dhaqanka Soomaaliyeed.
Jimcaha ay tahay oo ah usbuuca ciiddiisii, ayadoo tahay maalintii ugu horreysay Ciidulfitri oo shalay Ramadaan noo dhammaaday, ayadoo xalay koobkii aan qaadnay. Waxaan u mahad celinaynaa sidoo kaleentood hay-adda CCA oo ayadana garab nagu siisay inay yimaadiin barnaamijkan inuu suuro galo, fanka gaar ahaan Muqdisho Band oo reer Kaaraan ah iyo hobolladii qaranka. Dad badanaa waxay weydiiyeen, waa beri meesha ka yaraysa, degmo kale maad joogto? Ma ahayn degmo kale, waxaa waa hobolladii qaranka ee fakaloorka, magacooda waxaa leedahaa Waa Beri. Ciid wanaagsan, farxad ku ciida, hambali waxaan.
Iyo eriyadaas oo dhan waa lagu rondayaa. Maxanaa waxay tahay waa bulsho nabadaa tihiin, bulsho caafimaad qabtaa tihiin, bulsho dhaqanlaa tihiin. Nabadiina ilaaliya. Waan idin salaamaa, si fiican aan idin hambalaynaa guusha aad gaarteen xagga aqoonta. Waxaan rabaa inaan idiin sheego xagga aqoonta midda aad ka gaarteen in ciid waliba iyo Ramadaan waliba aad koob qaadiin.
Agaasimaha hay-adda CCA Maxamed Cabdi Sandheere oo hay-addiisu ay soo qabanqaabisay kulankani ayaa sheegay in hay-adda CCA ay sii wadi doonto taageeridda soo bandhigidda ciyaaraha hidde iyo dhaqanka iyo tartamada isboortiga, waxauna sheegay inay qayb weyn ka qaadanayso in dhalinyarada Soomaaliyeed ay noqdaan kuwa u tartama si nabadgelyo ah.
Muslima CCA waxaa farxad u ah bulsho intaan la eg ee u dabaaldegaysa maalinta ciidda inay qayb ka noqoto. Waxayna tahay muhiimadda ama ujeeddada in maalintan oo maalin qiimo u leh Islaamka la weyneeyo, guud ahaanna la dabaaldego, isla markaasna dhanka kale fursad lagu siiyo fanka ama hiddaha iyo dhaqanka oo dhaqankeenna iyo wanaaggiisa lasoo bandhigo. Sidaan ognahay in Muddadii burburka waddanka ka jiray, dhaqankeenna siyaabo kala gedisan loo fasiray ama qaladaad meelo kale laga soo hunguriyey bulshada lagu qalday. Maadaama bulshadeenna ama gaar ahaan dhalinyarada dhowr iyo 20kii sano oo dhibaatada ay jirtay ayna arkin waxa uu dhaqanka yahay ama wanaagga uu dhaqankeenna leeyahay, in dhaqanka iyo wanaaggiisa loo soo bandhigay ujeeddadu ahayd. Waxaana rajaynayaa dhammaan kasoo qaybgalayaashii iyo intii fiirsanaysay in si aad iyo aada ay ugu farxeen.
Maxamed Maxamuud, Royal TV, Muqdisho.